Wafdigan oo uu hogaaminayay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ku soo dhoweeyay bulshada deegaanka, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa amniga, arrimaha siyaasadda iyo saraakiisha amniga deegaanka Lambar 50. Ugu horeyn, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka oo u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Intaas kadib, xildhibaanka iyo mas'uuliyiinta deegaanka ayaa kormeeray dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaanka Lambar 50 oo ay ugu horeeyaan goobaha waxbarashada, suuqa weyn ee deegaanka Lambar 50 iyo dhammaan xaafadaha deegaanka. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa kulan uu ku dhageysanayay xaaladda deegaanka la qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka Lambar 50. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 Maxamed Maxamuud, isagoona xildhibaanka faahfaahin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanka.
Maanta waxay noo tahay maalin qaali ah, maalin farxad ah. Runtii waa maalin bulshada reer Lambar 50 iyo nawaaxigeeda ay usoo bannaan baxeen soo dhoweynta Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo runtii safar dhulka ah kusoo gaaray deegaanka iyo tuulooyinka hoostaga. Runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan. Xildhibaanka ayaa waqti dheer la qaatay shacabka qeybihiisa kala duwan, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin odayaal. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu waqti ballaaran la qaatay ciidankii uu asaga gacantiisa ku dhisay oo ilaa heer mushaar iyo wax badan ay ka qaataanna waqti iyo juhdi badan uu ka bixiyey. Maanta ilaa caawa ilaa maalmaha soo socdana deegaanku indhindhee doonaa baahiyaha deegaanka ka jira, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin, waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Runtii waa intaas iyo kulli waa waxaa aad ugu rajaweynaya in wax badan laga qaban doono sida deegaanka ciidankiisa heer ilaa mushaar iyo xuquuq ay ka qaataan loo gaarsiiye. Haddina aan rabnaa bulshada qeybaheeda kala duwan in ceelasha iyo caafimaadka iyo waxbarashada si lamida sidaas oo kale ay u helaan. Waa soo dhoweynta iska leeyahay maanta xildhibaana soo dhawow.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa ee deegaanka Lambar 50.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan Nambar 50 soo gaaro. Soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha leh in dadka iyo sidaan iyo soo dhaweeyaan aadaa ugu faraxsanahay, sababtoo ah Nambar 50 waa deegaankeyga. Mar walba inaan sidaan u imaadan waa ku faraxsanahay. Waxaa kusoo gaaray safar dhulka ah. Nambar 50 iyo marka Nambar 50 iyo Xamar waa nabad, ciidamada dowladda nabad ka dhigay, waa meel amni ah. Annagana waxaa kusoo gaarnay safar dhulka ah, annagoo weliba oo kaligeen iska socono, ciidan iyo waxba aanan wadin. Waa joogi doonaa ilaa isoonka. Waxaa u imaaday Nambar 50 ilaa isoonka inaan kusoo maa u imaaday Nambar 50 inaan sii joogo insha Allah. Ilaah hadduu diidan inaan meel u soconin. Waa isku Nambar 50 maanta imaatinkeed waa iskula ciidi doonaa insha Allah. Nambar 50 aan ku ciidaynaa insha Allah, Ilaah hadduu diidan. Ilaa in markan lugaa kusii tegaynaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka. Waxaan rabaa keliya waxaa soo arkay suuqii, ii sheeg adiga, iskuulkii. Magaalada dhibaatada ka jirto waxaa ka mid ah magaalada iskuul la'aana ka jirto. Waxaa ka jirto, ii sheeg adiga, suuqii dadka meel banaanay wax ku gadanayaan. Magaalada dhibaato badanaa ka jirto, biyo la'aanaa ka jirto. Dowladdan intaas waa ka gaarsiin doonaa shacabka intay ii sheegeen, dowladdan waa ka gaarsiin doonaa insha Allah. Ilaah hadduu diidin wax badan waa laga qaban doonaa. Xagga ciidanka wax badanaa laga qabtay, amniga wax badanaa laga qabtay. Maamulka degmadana waxaa loo dhisayaa xafiiskooda, iskuulna waa la dhisayaa, ceel biyoodna insha Allah shaqadiisa waa la wadaa, isigana wax badan waa laga qaban doonaa deegaankan insha Allah. Annagana waa u badanin Nambar 50, waa usoo guurna had kadib insha Allah. Waa soo degaynaa, waa degnaanaynaa Nambar 50. Dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, dhammaan waxaa ka codsanaynaa Nambar 50 ma laha meel isbitaal ah, caafimaad male, dad badan waa ku nool yihiin. Weliba in caafimaadna loo keeno ardayda ayagana macnaha ii sheegay waxaa waaye meela wax ku bartaan male. Arday badan ilaa isteedaad ku yaalo waxay u baahan yihiin dugsar inay helaan. Marka annagana garabaa ii sheeg wax walba hay-adda iyo dowladda waa idinka gaarsiinaynaa insha Allah. Dowladda xaggeed annagaa idinka xigno, wax allaale wixii annaga aanoo dhiibtayna waa idinka gaarsiinaynaa. Mar walbana annaga waa idinku soo noqonaynaa. Sidaa idin sheegay ilaa isoonkana waa idinla joogaynaa waqti badan. Aadaa umahadsantihiin soo dhaweyntiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellada Hoose.